Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa kulan la qaatay hay-adaha maaliyadeed ee dalka, waxaana ay isla qaateen in la isticmaali karo lacagtii $50 ahayd oo dhowaan la hakiyey. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii lagu arko lacag been abuur ah.
Waxaanu maanta la wadaagaynaa bulshada in hay-adaha maaliyadda ee bangiyadu ay qaadanayaan noodhka $50, sidoo kalena ay bixinayaan oo wareegii uu ganacsiga uu ku lahaana uu sidiisii noqonayo. Hay-adaha maaliyadda iyo bangiyaduna ay haystaan qalabkii lagu hubinayey, aqoontii iyo khibraddii lagu hubinayey.
Magacaygu waa Maxamed Isaaq Cilmi, waxaan ka socdaa shirkadda Telesom Group. Annagu haddaanu nahay gaar ahaan weliba Telesom Group saan isugu dhannahay in aanu bixin doono isla markaasna qaadan doono hadduu Ilahay yidhaahdo.
Xirsi Barre Warsame, maamulaha xawaalada Dahabshiil ee gobolka Hargeysa. Waxaa la isku raacay oo la isku waafaqay in $50 kiisa saxa ah la socodsiiyo oo la qaato, qofka qaadanayaana uu qaato, qofka maxaankada bixinayaana uu bixiyo kiisa saxa, wax dhibaatayna aanay ka jirin, dhaqaalaheennuna uu dollar ku tiirsan yahay, sidaa daraaddeed aanay jirin sabab aynu lacagtaa u hakino.
Anigoo ku hadlay afka Dar es Salaam Bank, magacayguna yahay Khaalid Maxamed Yaasiin, waxaan hal bulshada la wadaagaynaa in laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeyaba bangiyada iyo xawaaladaha iyo qolooyinka lacagaha ka shaqeeya oo dhani ay aqbalayaan, bixinayaan, socodsiinayaan noorka $50 ee saxda ah.
Magacaygu waa Nuurudiin Cabdi Cilmi, maamulaha guud ee Premier Bank. Waxaanu halkan guud ahaan bulshada reer Somaliland, shakhsiyaadka, ganacsatada iyo cid kasta oo sidata noodhka $50 aanu ku ogeysiineynaa in bangiga Premier Bank uu ku qaban doono laamihiisa kala duwan.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Mataan, Amal Bank baan ka socnaa, qasnishiga guud. Diyaar u nahay inaanu qaadano $50 oonu ku qabano laamahayga guud ahaan dhammaantood, gobol kastana aanu gaadhsiin doono.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, runtii waxaa naga go'an in laga bilaabo maanta meel walba ururka Somaliland uu ka jiro sariflayaashu inay $50 maanta loo qaadanayo si caadiya, halka doolar ilaa 100-ka inay iskugu kaimid yihiin.
Nahay ururka xawaaladaha Somaliland inaan $50 ee uu shakwiga naga soo inaan maanta laga bilaabo aan qaadanayno, bixinayno, oonu socodsiinayno.
Magacaygu waa Khaliif Cumar Nuur, waxaan ku hadlayaa magaca ururka bangiyada Somaliland. Waxaanu bulshaweynta reer Somaliland la socodsiinaynaa $50 ee saxda ah dhammaan hay-adaha bangiyada iyo baraanjyadoodu waxay ballan qaadeen inay qaadan doonaan.
Magacayga la yidhaha Ibraahim Ismaaciil, ahna xogeyaha rugta ganacsiga, kuna hadlaya afka ganacsatada oo dhan, ganacsatada dhammaantood ogeysiinaya inay qaataan bixiyaana $50.
Ana go'aan u gaadhay maanta in $50 ee Maraykanka oo hakad yaro galay ama dhexdaasa in la qaato oo la aqbalo oo baananku qaataan, sarfayaashu qaataan, xawaaladuhu qaataan, baanka dhexena uu qaato. Taa waa la isla gartay. Waxaa kaloo la isla gartay in $50 ee saxa ah ee aan forgeryga ahayn uun la qaadanayo, baananka iyo xawaaladuhu diyaar u yihiin oo qalabkii ay ku eegayeen badankoodu haystaan. Baanka dhexena wuxuu ballan qaadayaa ciddii forgery lagu qabto, ama $50 ha ahaato ama $100 ha ahaato, nooc kastaba ha ahaato lacagta ay sitaan, in baanka dhexe tallaabo sharciya oo adag uu ka qaadi doono oo u gudbin doono hay-adaha sharciga oo ah xeer ilaalinta. Baanka dhexena dhibana ka noqon doono oo isagu dacwadda dabageli doono ilaa intay dhammaanayso.